Khalaas. Qowliyada si cajaa'ib u saadaaleysa ciyaarta. Waxaa qiyaasayay oo qiyaas ahaan mar hore aa sheegay ee meesha ay ka sheegtay, sababta Manchester way u caaboon tahay inay mar walba gurigeeda ee Arsenal ay kaga badiso. Maya, ma qabataa, sababtoo ah Manchester United waa naqaanaa, Arsenal uma gambahayso oo haddana mar kale hadda waa taas ay ku taagan tahay. Marka Manchester ayaa la jirtaa qowliyada maana kulle waxaa waaye waa inay qaldoontan waa laga yaabaa.
Inay saxmadana waa laga yaabaa.
Inay saxmatan waa suuragal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Aad kusoo dhawaataan falanqeyn kooban oo ku saabsan kulanka adag ee caawa dhex maraya kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo Arsenal, kulan qayb ka ah horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Falanqeyntan oo dhinacyo badan aan ka eegi doono waxaa igala qayb galaya Yuusuf Xasan oo ku magac dheer Macalin Yoo Cali. Waxaa falanqeyn guud ku sameyn doonaa kulankan, hordhacyada ciyaartoyda labada kooxood ka maqnaan kara, kuwa kusoo laabanaya, saxiixyada cusub ee kulankan saameynta ay ku yeelan doonaan, natiijada iyo kulankan wuxuu ku dhamaan doono, iyadoo saadaasha kulankanna sameyn doonto qolidan aad aragtaan ee korkiisa saaran Macalin Yoo Cali oo isagu ah isla markaana ah falaqeeye. Waxaan eegi doonaa bal saadaasha ay ka sameyn doonto qolidan labada kooxood Arsenal iyo Manchester United, kooxda adkaan doonta, iyadoo adduunyadu saadaal kala duwan ay sameeyaan, xayawaano kala duwanna saadaashu ay ka qayb qaataan. Haddaba maanta waxaan idiin haynaa saadaal cajiib ah oo ay bixin doonto qolidan oo Maana lagu magacaabo, oo iyadu saadaalin doonta kulankan adag ee caawa dhex maraya kooxaha Manchester United iyo Arsenal. Kulankan ayaa caawa waxa uu soo gelayaa 12-ka iyo qadar 30 daqiiqo saacadda Geeska Afrika. Garoonka Old Trafford oo ka ciyaarto kooxda Manchester ayuuna kulanka ka dhacayaa. Waa kulankii 243aad oo labadan kooxood ay leedahay, kulankii 244aad oo labadan kooxood ay isaga hor yimaadaan. Horey 243 kulan ayay isku soo wajaheen, iyadoo 99 kulan oo kamid ah ay adkaatay kooxda kubadda cagta Manchester. Arsenal waxay adkaatay 89 kulan, 55ta kalena barbar ayuu kusoo dhamaaday. Kooxda kubadda cagta Manchester United 18kii kulan ugu dambeeyey oo Arsenal ay kula ciyaartay garoonkeeda Old Trafford keliya waxaa laga adkaaday laba jeer ka mid ah. Labadaasi guulna waxay imaadeen inta uu Arsenal hogaaminayo tababaraha Mikel Arteta lagu magacaabo. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa iyadu waxa ay doonaysaa caawa in kulankii 100aad ay ka adkaato kooxda kubadda cagta Arsenal, islamarkaana ay noqoto kooxdii ugu horeysay ee tiro 100 jeer ka adkaata kooxda kubadda cagta Arsenal. Kulankan ayaa wuxuu yahay mid si weyn isha loogu hayn doono, iyadoo labada kooxood saxiiyo waaweyn ay la soo wareegeen, kuwaasi oo caawa la eegi doono bandhiga ay ka sameyn doonaan kulanka adag ee caawa ka bilaaban doona garoonka Old Trafford. Haddaba falaqeynta sidaan horey ugu sheegay waxaa igala qayb gelaya Yuusuf Xasan oo ku magac dheer Macalin U, oo isagu ah falanqeeye sporti, wax badanna ciyaaraha Premier League si weyn ula socda. Marka hore bal isagaa soo dhaweynayaa. Kulankan ayaa waxa uu yahay kulanka labada kooxood ugu horeeya horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League ciyaareedkan 2025 2026, waana markii saddexaad oo kulan furitaan ah labadan kooxood ay isku arkayaan. Horey waxaa u dhacday 1989 90kii ayay labadan kooxood kulan furitaan ah ay ciyaareen, xilligaana 4 gool iyo gool Arsenal ayaa ku adkaatay. Mar kalena 2011 bishii Agosto ayay kulan furitaan caawa kale isku arkeen Premier League, xilligaana natiijo la yaab leh oo taariikh ah oo 8-2 ah Arsenal ayaa lagu adkaaday. Haddaba kulanka caawa maxaa laga filan karaa? Saxiixda cusubna maxay kulankan ka sameyn karaan? Marka hore waxaa soo dhaweynaa Macaliyu. Macaliyu, marka hore kusoo dhawow Dalsan TV.
Waa mahadsan tahay, waan dhawahay.
Waaya, saa la socon Macaliyu, caawa kulan adagaa jira Arsenal iyo Manchester United. Waa kulanka ugu horeeya ee seasonkan labadan kooxood ay ka ciyaarayaan Premier League xilciyaareedka 2025 2026 oo jimcihii si rasmi ah loo furay. Bal kulankan labada kooxood caawa muxuu kaga dhigan yahay? Yaase isleedaha caawa way guuleysan karaan?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Ru'aantii kooxda kubadda cagta Manchester United suuqsa u gashay waa ka warhaynaa. Waxay la soo wareegtay saddex ciyaartooy oo halistooda wataan oo weeraryahan ah, halka Arsenal suuqa inta badan ay ka gaabsanaysay bilihii ugu horeeyay ee suuqa furitaankiisa, laakiin lastigii gabagabadii yani ay la imaadeen ciyaaryahan weeraryahan khatar ah, sida ciyaaryahan kaloo number 9 ka ciyaaro oo magaciisu yahay Zubimendi. Marka waxaa u muuqataa run ahaantii labada koox ma aha laba koox isku cusub, mana aha markii ugu horeysay ee kulan noocan oo kale ee furitaan oo big game ay wada ciyaarayaan.
Aad iyo aad.
Tiro saddex jeer hore usoo wada ciyaareen. Run ahaantii waxay u muuqataa Manchester United waxay ilaashanaysaa sharafka iyo sumcadda ay ku leedahay gurigeeda.
Ingiriiska, aad iyo
Ha oo inta badan garoonkaas la dhaho waa garoonkii, waa godkii naarta.
Maslaxa riyada.
Waa maslaxa riyada.
Aad iyo aad.
Inkastoo sanooyinka ugu dambeeyey oo Cabdi Cabdi iska ahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa muuqataa run ahaantii Manchester United waxay ilaashanaysaa score oo soo jireen ah iyo caado soo jireen ah, sida ugu adkey jirta kooxda Arsenal oo kale markay ay noqoto oo kale, sababtoo ah Manchester way kaga duwan tahay kooxaha ay la ciyaareyso markay noqoto oo kale Arsenal. Run ahaantii wax walbana waa laga fili karaa, walow Arsenal naftigeeda aysan dab yarshadeynin.
Aad iyo aad. Waayahay, macnihu saa la socono, labada kooxoodba suuqan uu furan yahay xagaaga ciyaartooy kala duwan ay la soo wareegeen, waa ay soo adkeeyeen. Manchester United oo kale dhinaca weerarka oo aad ciyaareedkii hore lagu dhaliilayay inay ka hooseyso, waa iska soo dhistay. Bryan Mbeumo, Matheus Cunha, Benjamin Sesko waa ay soo iibsatay. Bal caawa saddexdaasi weeriyaanba haddii Manchester ay kusoo bilowdo, maxaa laga filan karaa marka?
Run ahaantii aad iyo aad waa mahadsan tahay. Run ahaantii weerarka aad iyo aad iskaaga dhistay kooxda kubadda cagta United. Waa sanadihii ugu dambeeyay meeshaas way ka daalneed oo aad iyo aad ay kooxda meesha yani ay ka bugtay waa meeshaas.
Aad iyo aad.
Rashford oo dhaawacyo fara badan iska hareeyay amaha lagu diray waqtiyadii ugu dambeeyay. Marka run ahaantii haddii macalinkan oo isticmaalo tactic ah ciyaartooyda ma soo gatay garoonka ageeyo, waxaa laga yaabaa inay guul weyn u horseedi karto Manchester United. Haddaysan wax u qabanina, waxaa laga yaabaa cabsi fara badan in lagu abuuro kooxda macalin Arteta. Waxay noqon kartaa had iyo jeer in ay guusha aadi doonto kooxda United, sababtoo ah haddaysan dhiganin ciyaartooydeeda ee yani ugu yaraan Premier Zone ee kusoo bilaada, khaasatan saddexdan weeraryahan. Saa waxaan ugu maqaalay in xataa goolaayaha ay iska bedeshay. Run ahaantii waa kaa.
Waayahay, macnihu markii laga hadlaayo saddex ciyaartooy oo kooxda ku cusub in markii ugu horeysa garoon ay soo wada galaan, bal mala dhihi karaa way adkaan kartaa in isfahmaan, isfahamkooda oo kale inuu adkaado kale laga yaaba caawa?
Aad u mahadsan tahay.
Maadaama ay caawada ugu horeysa inay garoon isla wada galayaan.
Aad u mahadsan tahay, Saleemaan. Waxaa muuqataa sababtoo ah ciyaartooydan waa lasoo iibsaday, baahida loo soo iibsaday weli way taagan tahay. Haddaysan baahida loo soo iibsaday aysan xaqabtiri karin, waxaa laga yaabaa suuqaasi saxiixaas wuxuu noqda mid guuldareystay, mid khasaaro noqon karaa.
Aad iyo aad.
Run ahaantii ciyaartooyda marka lasoo iibsaday waxay heleen kulmo tijaabo ah, kulmo saaxiibtinimo soo sameeyeen oo ay kusoo sameeyeen qaarado kala duwan. Marka sidaa daraaddeed macalinka kooxda ama United waxaa mar walba muhiim u ah in uu kusoo bilaado line upka si qalqal fara badan ugu abuuray ciyaartooyda Arsenal. Inta ciyaartooyda Arsenal ay iska raadinayaan ciyaartooydan, inta iska ilaalinayaan, waxaa laga kuwaas adeegi karaan la dhihi karaa.
Sidoo kale, Bruno Fernandes iyo Aad iyo aad.
Run ahaantii waxaa qaba in Premier Zone ugu yaraan laba ciyaartoy oo kusoo bilaabo.
Waaya, dhinaca Arsenal, macniyuhu saa la socono, iyaduna ciyaartooy dhowr ay soo qaadatay. Waliba Arsenal sanadadii ugu dambeeyey waxaa aada loogu dhaliilayay dhinaca weerarka. Ugu dambeyn waxay keeneen ciyaartooy goolal badan usoo dhaliyey Sport Lisbon oo Victor Gyökeres lagu magacaabo. Caawa ninkan haddii lagu soo bilaabo Arsenal, Manchester United caqabad ku noqon karaa is leedahay?
Salman, waa sax, waa arrin macquula, sababtoo ah Arsenal sanadii ugu dambeeyay weeraryahan number 9 toos maysan helin. Havertz waa naqaanaa, waa caajislow, dhaawiciisa tiro badan. Ninkan Bobka lagu magacaabo oo u dhashtay Brazilianka City ay ka keensatay, waa dareemi karnaa, waa dhaawaciisa zaa'id waaye.
Jesus.
Jesus.
Aad iyo aad.
Dabcan Arsenal booska keliya ee u bugtay ee u baahi qabtay sanadihii ugu dambeeyay waa number 9 oo fit ah inay naadiga hesho.
Aad iyo aad.
Waana booskii ka daalneed. Inta badan dhexda, kiibaha, weerarka, khadka dhexe, difaacyada way isku dheelitirneen.
Aad iyo aad.
Laakiin number 9 kubadda marka Bukayo Saka oo garab oo kasoo galo oo saan uu soo dhigo, ninku taabto waa la weysanaya.
Aad iyo aad.
Laakiin ninka hadda ay soo iibsato oo kale Gyökeres, waxaa moodaa nin xoogaa joog leh, Premier League yaqaano, ka tegey, soo dhismay. Marka khatartiisa yani sax waaye. Way muuqataa.
Waayahay, markii laga hadlayo marka Victor Gyökeres markii cawada lagu soo bilaabo, falaqayaasha qaar waxay ku kala duwan yihiin. Markii Bukayo Saka laga soo tago, garabka lagu soo bilaabo, Arsenal keeba u wanaagsan, Martinelli iyo saxiixooda cusub ee Madueke oo Chelsea kasoo qaateen? Ma labadaas ciyaartooy Martinelli iyo Madueke, Mikel Arteta caawa kulankan adag yee tahay inuu kusoo bilaabo shaxda koowaad?
Aad mahadsantaa, Salamano, sababtoo ah Arsenal waxaa ka go-an inay guul gaarto. Meesha u socotana waa meel ay taqaano, aqoon ay u leedahay, kumana cusbo. Waayadii ugu dambeeyay guulo wax ku ool ku gaaraysay. Sidaa daraaddeed Arteta haddii uu isla dheersiiyo Martinelli iyo ninka magaciisa Bukayo Saka, number 9-kan Gyökeres, waxaa ubaa Arsenal weerarkeeda waa fit. Ninkan cusub wuxuuna qaraa bedelka Bukayo Martinelli, waana anfici karaa kooxda, bedel muhiim oon unu qaraa had iyo jeer.
Martinelli.
Sidaa daraaddeed marka ma qabo inuu ninkaas aan caawa kusoo bilaabo.
Waayahay, ma qabtaa dhaliisha loo jeedinayo Martinelli ee ah in inta badan karoosadiisu ay badneen, in kubadda markuu qabsado hoos uu fiiriyo oo kale? Dhaliishaas adi ma qabtaa?
Waa caqabada Arsenal ay ka soclaadahay. Haddii chance loo helo in Martinelli booskiisa ninkan isku soo muujiyo, inkastoo Martinelli waayo arag hadda uu yahay, maskax ahaan uu soo koraya sanadihii ugu dambeeyey, inta badan oo ka arkaya qaladaadkiisa shaashadaha caalamka, haddana waxay u muuqataa Martinelli ciyaarihii saaxiibtinimo waxqabadkii uu sameeyey, inkastoo ciyaar saaxiibtinimo oo aan la tirsan karin, haddana Martinelli waa kulamada oo isku soo muuji lahaa. Waa Gyökeres afka hore u dheelaya, saxiix cusub ah oo naadiga aad ugu baahneed. Bukayo Saka waa ognahay form fiican oo ku jiro naadiga waayihii ugu dambeeyey. Marka Martinelli waxaa qabaa had iyo jeer in lagu soo bilaabo, maadaama uu yahay xidig xawaaro sare leh, orod leh, Gembiskiisa fiican yahay, inkastoo oo lagu dhaliilo inuu hoos fiiriyo oosan ka fiirsan kubadaha uu soo dhigayo.
Orod leh. Waaya, marka adiga waxaa qabtaa marka caawa si walba Madueke inuu asiga kaga wacan yahay marka loo eego bal sanadaha badan oo kooxda la joogay.
Ay aqoonta u leeyahay United.
Iyo aqoonta uu leeyahay United. Waaya, dhinaca kale bal haddii aan eegno ciyaartoyda Arsenal qaar, sida daafaca kooxdaasi Timber, waxaa ciyaartoydaasi uu sheegay in Manchester United kulanka ay caawa la ciyaarayaan uu kaga adag yahay kulamada kale kusoo aatan, sida Leeds iyo sidoo kale Manchester City kulamada ay la ciyaarayaan. Wuxuu leeyahay Manchester United ayaa nooga adag kulamadaasi kale. Bal adigu Manchester United kulanka ay caawa la ciyaarayaan in Manchester City iyo Leeds iyo Tottenham kulamada kusoo wajahaan Arsenal inuu kaga adag yahay ma qabtaa adigu kulanka caawa?
Oh.
Manchester kulanka caawa ay la ciyaarayaan in kulamada kale Arsenal kulanka ugu adag yahay ma qabtaa?
Kooxda kubadda cagta United had iyo jeer waa ogeen sanadihii ugu dambeeyey kaalmaha meesha kaga jirta horyaaladii ugu dambeeyey iyo Arsenal formka ay ku dhisay, yani ay ku dhameysanaysay.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed Manchester mar walba kooxaha yarka waa caqabad, yani si ay ugu gudubto way adag tahay. Kooxaha waaweynna waxaa waaye si ula xisaabtantana way adag tahay. Marka laga yaabo haddii naadigan suuqa ay geli lahayd United, waxaa suuragal u ah in ciyaartooyda hadduusan koob Yurub uusan ciyaareynin naadiga soo saxiixda ugu soo degdego way adag tahay.
Aad iyo aad.
Unitedna sanadkan ma qabna inay xataa ciyaareyso Europa League.
Aad iyo aad.
Iska badaayba inay Champions League ay ciyaartay.
Wax tartan Yurub ma
Wax tartan Yurub ma ciyaareyso. Keliya wadada u furan waxay tahay in ciyaartooyda joogta inuu macalinka u aamino, chance fiican oo siiyo, isku tashtaan. Marka sababta ah sanadihii ugu dambeeyay United waxay ku dhibaneed ninkaa maxaa dhelsiisaa, ma Europa League dhelsiisaa, ma Premier League yani u dhigataa. Marka Manchester keliya wadada hadda keliya u furan waxay tahay inay koobka Premier League xoog isku wada geyso, koox walba oo yar, Leeds ha ahaato, naadi weyn ha ahaato, City ha ahaato, inay madaxa ka jartaa.
Waayahay, dhinaca kale bal kooxda kubadda cagta ee Manchester waxaa waaye saa sheegnaba tartan Yurub kama qayb galayso. Maadaama Premier League xoog ay saareyso Arsenal, caqabad ma ku noqon kartaa in Manchester oo tartan Yurub ah niyadda ku helin inay caawa ay la kulanto? Caqabad ma ku noqon kartaa Arsenal?
Aada u weyn, sababtoo ah naadiga markii duleelo badan uu ku furan yahay, si ay u daboosho way adag tahay.
Aad iyo
Haddii kan daboosho, kanaa soo xirmaayo, kanaa soo furmaayo. Haddii kan xirta, kanaa furmaayo. Haddii saas waa. Marka Manchester United mar walba waa u fursad dahabi ah, sababtoo ah Premier League bisay xoogga saareysaa, Xooggaas isku wada geynaysaa.
Premier League la maxalliga ah.
Koobkan Carabao Cup, FA Cup oo kale, inta badan waxay siinaysaa ciyaartooyda aan formka fiican aanan ku jirin aa lagu soo dhisaa.
Iyo Kuwooda ugu waaweyn laakiin Premier League.
Premier League xoogga saarayaan. Meeshaasi chance fiican ay kaga ahaa kartaa koox walba oo maanta u furan inay tartan Yurub ay ciyaarto in ay United ka takhalusto, waa haddii falsafadaas oo isticmaalo waa macalinka naadigan United.
Aad iyo Aad iyo aad.
Arsenal caqabad weyn waa ku ahaa kartaa koobabka badan ay ciyaareyso, sababtoo ah natiija rabta inay ka keento. Inta badan bedelo muhiima maanta anfaca lena Arsenal uma joogaan, sababtoo ah Arteta wuxuu aaminaa hal line up oo aaminaa ciyaartoydiisa kale xoogaa ma shaandheeyo oo yani waxay ahayd si fiican ma kala saaro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Keliya wuxuu sameeya ciyaaraankan dhaawac ma kaaga baxay, nin soo dhis. Inta badan waxaa waaye waa dhalishaas waa la qabaa Arteta.
Waayahay, bal dhinaca macallimiinta taa u maano, tababaraha kooxda Manchester Ruben Amorim oo kale dhowr mar wuxuu codsaday in kooxda dhanka weerarka laga soo xoojiyo. Ugu dambeyn saddex ciyaartooy oo qarshaad badan ku baxay ayaa kooxda la keenay. Bal caawa markii saddexdiisa ciyaartooy garoonka uu soo wada geliyo, uu haddana guuldaro uu la kulmo, maxaa isagu loo eedeynaha loo jeedin karaa?
Salamaano, aad u mahadsan tahay. Macalinkan dalabka oo dalbado waa loo keenay, suuq waa loo galay, naadiga qarash badan aa la geliyay. Sidaa daraaddeed dhaleecin wuu lahaaha haddoosan naadiga guul oosan keenin, sababtoo suuqaa loo galay, qarash fara badan lagu bixiyey, wax hore baa loo sameeyey. Marka waa u muhiim inuu guul gaaraa, gaar ahaan siiba kulankan Arsenal ay caawa ciyaareyso, sababtoo ah tartanka oo hadda ciyaara oo ku mashquula ama oo kusoo food leh maba jiraba.
Waa u muhiim ciyaartoydiis. Marka haddii ay ku dhahaye saddexdan ciyaartoy weerarka ah ay kaga ciyaarto United, waa u muhiim inuu Premier League kusoo bilaabo si culeys badan oo ugu noqdo kooxda Arsenal ciyaartoydooda, Gaar ahaan kuwa difaacyada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka macalinka wax oo reebo karo caaba ma laha, haddoo reebtan isaa isdil oo weliba laga badiyaa.
Waayahay, macaliyu, dhanka kale Mikel Arteta saan la socono dhowr jeer ilaa 6 sano kooxda joogaa, ilaa haddana wuxuu ku guuleysan leeyahay in Arsenal uu horyaal u qaado. Ugu dambeyn dhowr mar lambar 9 u baahan tahay, ken ken waa la dhaha, wuu keeni waayey. Ugu dambeyn waa geeyey. Haddii Arsenal oo lambar 9 heshay xilciyaareedkan horyaalka ay qaadi weyso, Arteta maxaa la dhihi karaa isaga?
Aad waa mahadsantaha, Suleiman. Arsenal waxay meesha ay ka dhibaneed waa number 9, number 9, number 9. Waa ogeys koobka hore Arsenal wuxuu ku weysay number 9 iyo gaar ahaan ayadoo form fiican ku jirto difaaceeda Saliba.
Iyo dhaawacyo.
Dhaawacyada ahaa. Arsenal horta mar walba waxaa dilaa waxay tahay Arteta ciyaartooyda haddoo ka dhac bedelkiisa ma haysataa.
Aad iyo aad.
Arteta tan mar walba dilaysaa taas ah. Inta badanna waxaa arkaysa ciyaaryahanka inuu aad u daalo, ciyaaro badan chance oo dheelo oo dheelo, oosan xataa ciyaartooyda kale oo chance siinaynin, sababtoo ah ciyaaryahanka waxaa loo baahan yahay haddii maanta oo ciyaaro ugu badnaan koobka soo socdo in xoogaa bedel lagu sameyn karaa.
Marka Arsenal
Marka Arsenal, hadalkaagaa wada, Arteta number 9-ka oo dalbanaya wuu la yimid.
Waa la yimid.
Sanadkan waxaa dhahday koob ma qaadi kartaa? Run ahaantii horta koobka kooxda qaadayso Allahu aclam, naadigaas qaadaysa ma dhihi karno, waqti badanaa dhim, horyaalka waa bilow.
Aad iyo aad.
Marka Arteta waa u weji gabaxnimo haddii horyaal sanadkan uu qaadi waayo, maadaama number 9 oo hadda oo la yimid.
Waayahay, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa bal saadaasha kulankan laga filan karo. Inta aan horta qoleydan bal marka hore daawadayaasha bal u sharax qaabkay saadaasha u sameyn doonto iyo sidoo kale saadaal hore jiray haddii u sameyso oo kale, bal daawadayaasha u sharax qoleyda garabkaada saaran.
Salamaan, aad u mahadsan tahay, waa ku mahadsantihiin dhammaantiina. Shimbirkan garabkeyga saaran magaciisa waa Maana la dhahaa, waa gabar. Inta badan waxay saadaalisaa cayaaraha caalamiga, qaar ahaan kulmadan big gameka oo kale ah.
Aad iyo aad.
Cayaarooyin hore u samey jireen way jiraan oo qodayaal hore yani waxay ahayd kasoo muuqdeen TV waaweyn sida TV-ga Dalsan oo kale. Marka sidaa daraaddeed waxaa la sameynayaa labada calaamadood ama labada fanaanadood xagga la dhigayaa. Waxaa loo saarayaa raashin. Sidaa daraaddeed raashinka tee doorato waxay kaga dhigan tahay taasaa badisay.
Aad iyo aad.
Maroodiyaa saadaaliya, bakeylaa saadaaliya, geelaa saadaaliya.
Shimbirka maaka ugu horey wax saadaaliya.
Ma aha, laakiin waxaa rajaynaynaa naadigoo aado anaga waxaan fiirinaynaa naadigaas inay badi karto, inkastoo inta badan oo naadigoo aado la dhaho way badisaa.
Waayahay, dhinaca marka ee saadaasha haddii aan u imaano ee falaqayaasha ka qabaan hadda kulankan oo kale Arsenal iyo Manchester United, saadaasha ugu badan waxaa la siinaa kooxda kubadda cagta Arsenal oo iyadoo caawa la leeyahay waxay ku badin kartaa 2 gool iyo gool. Bal adiga markii saadaashaasi caalamka laga soo tago iyo cadcadaanta Arsenal, ma qabtaa in Arsenal oo Old Trafford joogta seasonka ugu horeeya, kulankeeda ugu horeeya, in United inay Old Trafford kaga soo badin karto, ma qabtaa adiga?
Maya.
Haye.
Ma qabataa, sababtoo ah Manchester United waa naqaanaa, Arsenal uma gambahayso. Manchester United waa kooxaha yararka ah way u jilcan tahay in ay gurigooda gool loogu gaaro oo Old Trafford lagu garaaco kooxa yar yara. Laakiin markay Arsenal ay taho kale waa koox weyn oo kale sida Arsenal oo kale markay la ciyaarayso oo kale, ru'aantii Manchester aad iyo aad u dhiirinahaysaa.
ama koox weyn oo
Dad hore la jama ah aa soo fariisanayaan oo kulamada camal saan camal ugu dagaalami jireen, sida Vieira oo Arsenal ka socdo oo kale, Roy Keane oo ka socda, Ruud van Nistelrooy oo Manchester United ah, Michael Owen, dad waaweyn aa soo fariisanaya, Rio Ferdinand.
Roy Keane
Marka ru'aantii dhiig aysan lahayn ay yeelanaysaa markii Arsenal iyo United ay ku wada ciyaarayaan Old Trafford. Waxaana qabaa inay mar walba United ay gurigeeda ku badi karto.
Aad iyo aad, saadaashaada wataa.
Saadaasheeda waa.
Natiijo ahaan marka kulankaas wuxuu ku dhamaan karo, bal maadaama dhahda United aa badin karta ciyaarta goolasha la iska dhalin karo, bal 2-1, 3-2, wax un ku sadaal.
Ciyaartaas waxay ku dhamaanaysaa 2-1.
Yaa ku badinaya marka?
Kooxda United.
Marka saadaasha haddii oo caalamka ka bixiyaan doo ka duwan oo cagsigeeda qabtaa, United 2-1 loo saadaaliyay in lagu badinayo adi, laakiin waxaa qabtaa in United 2-1 ku badinayso.
Ha, United 2-1 inay ku badinayso.
Aad iyo aad.
United 2-1 ay ku badinaysaa. Kambi halhalaa lagu maraa. Aqorsaacan waa laga dhalinaa kooxda Arsenal.
Waaya, bal taasna waa saadaasha macalin Yuusuf Xasan oo ku magac dheer Macalin Yu Cali, oo isagu saadaashiisa ka dhiibtay kulanka adag ee caawa dhex maraya Arsenal iyo Manchester United. Haddaba markaan waxaan eegeynaa bal saadaasha shimbirkan lagu magacaabo Mara oo gabar ah, saadaasha ay ka bixiso kulankan adag iyo cidda ay guusha u rajeyso. Ma Arsenal ayay guusha siin doontaa mise Manchester United ayay guusha siin doontaa? Kulley waan eegeynaa bal iyaduna saadaasha ay ka sameyso, dib ayaan iskugu soo laabanaynaa.
Khalaas khalaas.
Waayahay daawadayaal, waxaad daawadeen saadaasha cajiibka ah ay sameysay shimbirkan lagu magacaabo Mana, taasi oo iyadu saadaalin cajiiba ka sameysay kulanka adag ee caawa dhex maraya kooxaha Manchester United iyo Arsenal. Waxaana sidaad arkayseen Mana guusha caawa ay u rajeysay kooxda kubadda cagta Manchester United, oo iyadu ay ku tilmaamtaba in caawa gurigeeda ay guulgeyi gaari doonto kooxda kubadda cagta Arsenal. Haddaba saadaasha ay sameysay Maana iyo Macaliyu oo qolidan tababaray ayaa markaan ku laabanaya. Bal ka waran saadaasha ay sameysay Macaliyu? Sidoo kalena adigana saa horey u sheegtaba Manchester guusha siisay.
Ha.
Ma la isdhihi karaa marka adiga iyo shimbirkaagaba Mana waa israacdeen?
Salamaan, aad umahadsan tahay. Ru'aantii qowliyada si cajaa'ib u saadaaleysa ciyaarta. Waxaa qiyaasayay oo qiyaas ahaan mar hore aa sheegay meesha ay ka sheegtay, sababta Manchester way u caaboon tahay inay mar walba gurigeeda ee Arsenal ay kaga badiso. Wayna tilmaamtay kulley.
Aad iyo aad, adana mar kalena waa ku istaagtaba.
Oo haddana mar kale hadda waa taas ay ku taagan tahay. Marka Manchester ayaa la jirtaa qowliyada maana. Kulley waxaa waaye waa inay qaldoontan waa laga yaabaa.
Inay saxmatan waa laga yaabaa.
Inay saxmatan waa suuragal.
Shimbirkan Shimbirka ugu horreeya wax saadaaliya maahan, oo shimbiro kala duwana wax saadaaliyo adduunyada saa la socon.
Ha, qowliya waxaa jiri jirta Ayub Kaar la lahaayo World Cupkii finaalkii 2012kii saadaaliyey Faransa iyo Argentine. Waa qowliya la Miss World. Marka waa jiraan.
Waayahay.
Waa arkaynaa kale.
Waayahay. Bal waan eegi doonaa bal saadaasha ay samaysay Maana iyo waxa ka sax noqda kulanka caawa, iyadoo kulankaana uu soo geli doono 12-ka iyo qadar 30 daqiiqo saacadda Geeska Afrika. Old Trafford ayuuna ka bilaaban doonaa. Bal adigu soo saadaali, ma Maana ayaad raacsan tahay oo Manchester United ayaa badin karaysa, mise waa ku duwan tahay saadaasha ay samaysay Maana oo Arsenal ayaa badin karta? Guud ahaana intaa ayaa kusoo gabagabeynaya falaqeynteena koobneed oo aan ku eegeyna kulanka adag ee caawa dhex maraya Arsenal iyo sidoo kale Manchester United. Waxaan u mahad celinayaa falaqeynta kala qayb qaatay Macalin Yuusuf Xasan oo ku magac dheer Macalin Yu Cali, oo aan leeyahay waad ku mahadsan tahay falaqeynta kulanka adag ee Arsenal iyo Manchester United oo aad igala qayb qaadatay.
Thank you. Thank you.
Waxaan eegi doonaa bal natiijada kulanka kasoo baxda. Muuqaaladana xiga ayaan iskugu soo laaban doonaa. Anigoo Cabdalaha idin socodsiinaya falaqeyntan. Inta falaqeyntan mid lamid ah kulmi doona, saaxiibayaal, nabadgelyo.
Mahadsan tahay.
Adan.